Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Xalayba waa taagnaydeen wakhtigoo yar iyo ma garanaysaa wafdidoo meel fog ku socota. Waxaynu iska soo gebagabaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa reer Uubaale. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Ciidagala Waddani oo ilaa iyo Uubaale siirooga aynu taaganay iyo ilaa iyo Salaxley habeeyey, xafiisyadii wada furay, rinjiyeeyey dal iyo dibadba. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay, waan salaamayaa. Marka waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa caaqilka, Caaqil Rashiid Madaalaha ku soo dhoweyn doonaa. Caaqil, ku soo dhow.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo murashax madaxweynaha ee xisbiga Waddani, xubnaha mas'uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Deegaankani, deegaanka Salaxley weli lama gaadhin, waa deegaanka Uubaale ee madaarka Hargeysu ka bilowmaa. Xafiiska koowaad ee deegaanka Uubaale oo halkan ka bilowma. Dadkani waa dadka beeralayda ee dhulkan degan, beerahana arkaysaan ee Uubaale ilaa halkaa madaarka guddoomiye iyo mas'uuliyiinta iyo hogaamiyaha xisbiga aa ka soo gasheen waa arkayseen. Iyagaa is abaabulay, xafiiska iyagaa furtay, iyagaa qalabaystay, iyagaa gogladay, iyagaa heegan ugu jira in ay xisbiga Waddani maanta taageero buuxda oo mug iyo miisaanle ay siiyaan. Wakhti badan ma haysanno, halkan in badan bay joogeen, dhul badanna way naga horreeya oo xafiisyada laga furayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa deegaanka Uubaale in oo doonaya in xafiiskan xadhigga looga jaro oo ah xafiiskii xisbiga ee deegaanka Uubaale. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani, Xuseen Aadan Cadde.
Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii deegaankan iyagaa samaystay xafiiskan oo ah saddex maqsin. Muddo dheerna waa hawsha way ku jireen oo waanu wada soconnay. Guddoomiyena way leeyihiin, guddina way leeyihiin, waanu uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan ka codsanaynaa oo guddoomiyaha ay markii hore ay codsadeen, annagu muddadii aanu la shaqaynaynay waxay naga codsadeen ina guddoomiyuhu uu yimaado xafiiskan oo isagu uu furo. Maanta guddoomiyihii baa jooga. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu maaragtay u furo xafiis, xadhigga ka jaro oo xafiiskan u furo. Waxaan kaloo la socodsiinayaa guddoomiyaha inaan xusbi kaloo deegaankan jooga aanu jirin oo ay ka safeeyeen deegaankan Uubaale xusbiyadii kale. Taana way ku mahadsan yihiin reer Uubaale, waanaan ugu mahad celinaynaa.
Waannu ku faraxsannahay deegaanka Uubaale inaannu ka bilowno safarka iyagii ugu horreeyey ee iidda ka bacdi. Waxaannu u mahadnaqaynaa shacbiga deegaankan, hablaha, odayaasha iyo dhallinyarada iyo maamulka loo sameeyey xafiiskaba. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa inaa majaro cusub aa qaadateen oo ah in xisbiyada wax lagu darsado oo idinku xafiiska furataan oo aad qalabaysataan oo aad gogashaan, annaguna nagu sharriftaan inaannu xadhigga un idinka jarro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taasi waxay tusinaysaa in shacbigu maanta u diyaar yahay. Taasi macnaheedu waxa weeye in shacbigu diyaar u yahay inuu isbeddelka maanta qayb ka qaato. Degmadiinnan baana ka koowa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu isbeddel khayr qabaa iman doona oo Kulmiye ka badbaadiya dalka. Kaasina wuxuu noqon doonaa xisbiga Waddani. Bisikaynu qabanaynaa xafiiska. Raxmaan iraxiim. Waynoo furan yahay xafiiska.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Hadda waxaynu taagannahay tuuladii aynu ka gelinay dhistari Sallaxley ee Toon baynu taagannahay. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Macalin Muuse, meeyarkii hore degmada maamulayay, isla markaana xubnaha waaweyn ee xisbiga Wadani. Mudane guddoomiye, goobtan aynu taagannahay waa xafiisyadii xisbiga Wadani u furnaa ee tuulada Toon baynu taagannahay, iyadoo xafiiskanu yahay xafiiskii guud ee Toon, xafiiskii dhalinyarada aynu xadhiga ka jari doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta halkan waxaynu doonaynaa inaynu xadhiga ka jarno xafiisyada xisbigu uu leeyahay. Mudane guddoomiye, sida aa wada aragtaanba dadku waa dhammaantii waa Wadani, been la isu sheegi maayo. Dadweynuhu waa reer Wadani weeyaan, 100% waa Wadani. Maanta qof ay ku jirtaa calooshiisa ma jirto. Annaga ayaa dadkii xisbiga hoos iyo korba ugu shaqaynayay. Dadku diyaar waxay u yihiin codkooda inay Wadani siiyaan. Waartoo sidaa maaha.
Waxaan ahay guddoomiyihii xafiiskan bixiyey. Waxaan ka tirsanaan jiray, waxaan ahaa xildhibaan ka sharaxan Dalsan. Dalsan oo dhan waxay ku soo biirtay Waddani. Waxa weeye xafiiskan anigaa bixiyey. Waxaan ku darsaday Waddani. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo howlwadeennada waaweyn ee Waddani. Dadkii waanu isku dubaridnay, dadkii maanta waa wada Waddani. Waxaynu doonaynaa Xaaji Cabdi inaynu ka ducaysanno. Maanta xashkii buu ka yimi, labada dibnood buu ku sidaa, nin waliba wuxuu ka qaato ayuu leeyahay. Ku soo dhowow Cabdi, ku soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Toon oo kuu wada diyaara oo ka tirsan degmada Sallaxley.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dadweynaha reer Tooneed ee sida xamaasadda leh noo soo dhoweeyey ee u soo dhoweeyey murashaxa madaxweynaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda sare ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baanu inagu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaanan inoo rajaynayaa guul, guul, guul baan rajaynaynaa. Waxaan hadal badan halkan laygama baahna. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Kusoo dhawo, xogeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Tooneed ee aada iyo aadka u faraha badan ee halka toban, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga, murashax ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Aad iyo aad iyo madaxda kale ee xisbiga ee la socota, aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii aanu reer Tooneed iyo aaggan aanu maraynay oo dhanba aanu ku aragnay in ayagu ay isku xil saareen inay rijiyeeyaan oo ay sameeyaan xafiisyo xisbiga Waddani leeyahay oo aan xisbiga wax lacaga iyo wax kharash oo ka galay midna aanu jirin. Waxaanu jecelahay reer Somaliland inay sidaa ay reer Waddani ku wada daydaan. Xisbiga Waddanina astaanta ayuu leeyahay, meelo badan oo kalena caynkaasaa lagaga sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Degmada Toon iyo dhammaan shacbiga degan waan u mahadnaqaynaa, inkastaan idinku soo kallahnay horena laydinku sii sheegin, haddana sida deg dega ay soo abaabusheen, sida wafdiga u soo dhoweyseen, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aad baan idinka mahadnaqaynaa. Magaalada Toon waxay magaaladii ugu horreysay ee berigii aanu samaynay Waddani guri noogu deeqday. Waan u mahadnaqaynaa Kaltuun oo hadda halkan joogta Annagoo iska shaahaynaynaa bay nagu tiri guri baan idin siiyey maalin. Waana arkaysaanoo waa guriga ugu weyn magaalada, waa xarunta ugu weyn. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Taasi waxay tahay dhiirigelin in shacbigu ay ku dhiiranayaan inay axsaabta ku biiraan, iyagoo dareenkooda ka turjumaya, iyagoo ka turjumaya in dalka isbeddel laga sameeyo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Toon waxaanu u arkaynaa inay taageersan tahay isbeddelka iyo dalka in laga badbaadiyo Kulmiye. Insha Allahu taana marka codka aynu ku wada hubsanno Waddani ayaynu ku guulaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Waanu badannahay, laakiin anunbaa magaca waftiga ku hadli doonaa. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu u qabanaynaa bisinka, waxaynu ka jaraynaa xadhigga xaruntan weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xafiiska dhalinyarada ee magaalada Toon. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, waddanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, waynu hula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, waddadii aqoonsigu waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, waddadii aqoonsigu waa wadani, dhaliniyo waayeel waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya.
Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa deegaanka Qoolcaday oo magaaladan Qoolcaday baa la dhaha habeenkii way siraadantay, subaxdiina waa dem, way dadaaleen. Waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa, intaas waan ku hambalyaynayaa soo baxday Qoolcaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin Qoolcaday. Jiidaa dhan aynu soo marnay, waxaan idinku ballan qaadaynaa haddaanu xisbiga Waddani nahay in isbeddel dhaba aad aragtaan haddii codkiinu meel noqdo, insha Allah biidnillaahi kariim. Reerka waan muxuu ahayey, waxaan leeyahay deegaanka aad baa u shaqayseen. Waxaan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo Faysal Cali Maahiri iyo Raxme Maydel oo saddexdaa qofi noqdeen saddexdii qof ee waagu ugu beriyey, aniguna aan darawalkooda ahaa ee rijiga marinayey. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsan yihiin jiidaas qoladii samaysay ee maanta Waddani keentay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan iminkana ku soo dhawaynayaa wakhtigoo yar, dadkoo daalan, guddoomiyaha. Waxaan kusoo dhawaynayaa xogayaha guud oo kusoo dhaweyn doona guddoomiyaha. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad igu soo dhaweynaynaa sida fiican ee noo soo dhaweyseen waftiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida isku xilqaanteen ee xafiisyada Waddani uga wada furteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana iyadoo socdaal dheer aanu ku soconno, waxaan kusoo dhaweynayaa murashaxa madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan deegaanka Qoolcaday waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida muggale ay noo soo dhoweeyeen annagoo wakti hore nimi. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay soo abaabusheen dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba. Waxaan u soo baxnay safar shaqo, insha Allahu. Deegaanka Qoolcaday waxaa ka muuqda in.
Inuu kala doortay axsaabtii Waddani doortay. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu Waddani wuxuu wadaa isbeddelka cusub ee khayrka qaba ee lagu badbaadinayo Somaliland. Kaasaynu ka wada meedhalinaynaa, kaasaynu wada taageeraynaa insha Allahu. Waxaan kaloo xadhigga ka jari doonaa xafiiska magaalada Qool Caday oonu bisinka ku bilaabi doono. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska magaalada Qool Caday ee xarunta u noqonaya xisbiga Waddani. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, waddadii aqoonsigu waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, waddadii aqoonsigu waa Wadani. Dhaliniyo waayeel waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, waddadii aqoonsigu waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, waddadii aqoonsigu waa Wadani. Dhaliniyo waayeel waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, qolihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, qolihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani.
Dhammaan hoggaanka xusbiga ugu horreeya gudoomiyaha xusbigu waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin xaadirin doonaa xildhibaanada ku soo biiray dhammaan ee ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley ee xisbiga Wadani, kana soo digarogtay xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka iyo UCID markay ku guuldaraysteen. Number 1, Maxamed Ibraahim Xandulle, maayirkii hore ee degmada Salaxley, gacanta taag. Naasir Cabdi Iimaan, isna gacanta taag. Iid Jaamac Farax, Maxamed Cabdilaahi Cawad, xildhibaan Axmed Ibraahim Cabdi, Kawsar Aw Cali Jaamac, xoghayihii hore ee degmada isaguna ka mid ee degmada Salaxley, Dhuux Cawil Haaruun oo isaguna, iyo Maxamuud Bedel, xildhibaan Maxamuud Bedel iyo xoghayihii hore ee degmada.
Maxamuud Bedel Guuleed oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Mudane xildhibaan, halka soo istaag.
Mudanayaasha ama xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta ku soo biiray ama cududoodii taageero iyo ciddii ka tala qaadanaysayba kula soo biiray xisbiga Waddani, waxaan jecel inaan kelmad kooban ka siiyo saddex afar xubnood oo afkooda ku
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, musharaxa madaxweyneha u sharaxana ah, iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha xusbiga, inta xusbiga magacooda, hoggaanka xusbiga, inta magaca xusbiga ku abtirsatay halkan joogta ee hore ugu jirtay iyo inta cusubba, waxaan idinku soo dhoweynaa annagoo golihii deegaanka degmada Salaxley ah. Degmada Salaxley iyo shicibkeedu waxay idin leeyihiin tafadal, degmada Salaxley ku soo dhowaada. Marka intaa dhaafo, annagu waxaanu ahayn xusbiyada kala duwan baanu ku jiray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaan wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID, ninka la yidhaahdo Mawlid Roble wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Calaa kulli xaal, marka anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaanu ahay maayarkii iyo ku-xigeenkii hore UCID baanu ka soo baxnay. Iminkana waxaanu annagoo caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani ayaanu ku soo dhaweynay. Markaanu aragnay fikirka, markaanu aragnay uu xusbiga ku shaqaynayo iyo isbeddel doonka, intaa markaan ku dhaafo waxaan ku darayaa, waxaa jira kaftan waaye run buu tagaa baa la yidhi. Waxaa lagu kaftamaa had iyo goor oo waa kuwii halkaa markaa xagga barigu way inagu ridi labadii goor aynu sharaxnay. Waxaanu leenahay laba halaad kolba di weyn baa walaalo. Waxa weeye annagu diyaar baanu Waddani u nahay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay maanta madashan sharafta iyo karaamada iyo quruxda badan leh. Marka hore waxaan salaamayaa una mahad celinayaa hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Maxamed Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga Waddani iyo ku-xigeenka hoggaan Xirsi.
Waa ninkan maxaa mikrofoonada ku salida? Alaadu iska dhigo, kaasun ku hadal.
Intaa waxaa ii raaca anigoo ah Mawlid Rooble Ismaaciil, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, muddo dheerna la soo shaqaynayey, taageerayaal badan iyo dad badanna ku lahaa, dad badanna ay ku taageeri jireen. Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Balli Mataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, in alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaan ku soo shubnay xisbiga Waddani, waxaana taageeri doonaan xisbiga Waddani. Intaa waxaa ii raaca xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye waa lagu soo hungoobay, degmadani way ku hungowday. Sidaa awgeed ayaannu saaka ama talo ballaadhan oonu gallay oonu isla qaadanay ku soo digarognay xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum.
Dhammaan shacbiga degmada Salaxley siday u dhan yihiin waxaanu uga mahadnaqaynaa sida aan kala hadhka lahayn ee milgaha leh ee maamuuska leh ee aad noo soo dhoweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa intaa i raaca waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee abaabulkaa ka qayb qaatayna waan u mahadnaqayaa. Maanta xafladda waxaa iska lahaa iyo munaasabaddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Annaguna waxaanu u nimi ololo kale umaanaan iman inaanu kala qayb qaadanno ku soo biiristooda xisbiga Waddani ay ku soo biirayeen. Munaasabaddaa weyn baanu uga nimi Hargeysa si aanu uga qayb galno. Degmo kasta codkeeda waynu ka warhaynaayoo waxa uu ku yimaadaa dadka iyaga metelaya. Codka Salaxley dhammaantii
Waxaa ka wakiila golaha deegaanka ee Salaxley. Hadday 9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Salaxley ay maanta ku soo biireen, intii kalena soo socoto, waxaa garanaysaan shacbiga ay matelaan oo ah dhammaan shacbiga degmada ku nool inay taageeradoodii u soo bedeleen, ay ku taageerayaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo taageerayaashooda oo runtii dee metelaya degmadan aynu maanta joogno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa codkoodaasi iyo taageeradaasi ee uu sabab u noqdo guusha xisbiga Waddani haddii aan la yidhaahdo. Asaasayaashii UCID baan ka mid ahaayoo berigii aanu soo baxaynay golihii deegaanka 2002dii degmadii ugu badnayd ee codka siisay UCID degmadan bay ahayd. Markaa waxaa la yidhi geelaa codeeyey berigaas. Maanta geel iyo adhiga waa codaynaya haddii runtii dadku dhinacay joogaan, waxba ku dheeraan maayo, laakiin laba erey baan rabaa inaan ka idhaahdo safarkii Kulmiye ee galbeedka. Laba waxbaan, hal wax baan ku kala duwanay, shacbiga hanoo ogaado Kulmiye. Somaliland siyaasadda uu ku dhaqayo xisbiga Waddani waxa weeye in la abuuro Somaliland la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye markuu galbeed joogay hadda wuxuu yidhi axsaabta kale waa ku martay. Taa macnaheedu waxa weeye lama wada laha. Marka waxaan filayaa dhulka Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin annagu waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Waxaan rumaysannahay inaan Kulmiye laga lahayn Laascaanood iyo Oodweyne iyo Burco. Waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, martina kuma ihi. Waxaa kaloo la yaab lahay in raggii madaxda ahaa ee halkaa ka hadlayay ay aada u hadal hayeen xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani, iyagoo ay la socdaan xildhibaano deegaanadan ka soo jeeda oo la socdaa, oo ay lahaayeen inamadii hadalkii naga tegey iyo hebel iyo hebel way ambadeen oo kale. Hadda waxaa dhinac socday Cawil iyo Cali Waracadday, malaa kuwaa ma eegin doonno iyo Caddaana iyo kuwaas. Kuwaasay lahaayeen iyanay soo ambadeen bay laftigooda u sheegayeen. Waa caqliga, laakiin waxaan leenahay kuwa Kulmiye tegida annagoo ku hambalyaynayna. Somalilandna waxaanu qabnaa annaguna rabnaa inay noqoto Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala sheegan karin, Somaliland xilalkeeda la wada leeyahay. Maalintii dhaweey Awdal joogeenna waxay lahaayeen xilalka waa la kala leeyahay, qaar baa loo bariya beelaha kale iyo dhallinyarada oo iyaguna runtii halkan ka muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaynu u baahan nahay inaynu tartanno. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno. Qolada Kulmiye sidoodii waxay leeyihiin iyaga dhaar baa noo harsan. Hadday dhaartu harsantay ma iska fadhiistaan? Maxaa xijiyeyba talo? Marka waxay la tahay guushuna way muuqataa. Waxaa kaloo iyaduna hoosta laga xaqiiqay in dadkii ku soo dhoweynayay Kulmiye deegaanadaas Hargeysa laga guray. Dee maalinta hadday gureen, talo maalinta doorashadana miyay gurayaan talo?
Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan si gaara u salaamayaa degmada Sallaxley, shacabkeeda, odayaasheeda iyo dhammaan xubnihii iska casilay goobtan aynu joognay ee xubnihii golaha deegaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waynu aragnaa maanta shucuurtiinni sidaa u muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Kolley waxay noo soo socota doorasho, waxaa laydinka wada doonayaa dhammaantiin sidaynu maanta ugu soo baxnay xusbigii Waddani ee shucuurtiina u muujiseen inaynu maalintaana ka dhabayno aynu u baahan nahay haddii Ilaahay idhaaho. Dhammaantiinna waa wada mahadsan tihiin. Kolley deegaanka, golaha deegaanka ama deegaanka Salaxley wada shaqayn baa annaga naga dhexaysa. Haddii Ilaahay idhaa maantana waynu wada joognaa. Xubnaha kale ee golaha Salaxle ka tirsan ee madaxdaana ama ilaa iyo gobolka Maroodijeex oo dhan kolley maanta waanu wada joognaa, waana layswada waynu iswaraysan doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani ee maanta isugu timid meesha, guddoomiyaha xisbiga, musharaxiinta oo dhan, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo aad iyo aad maanta ugu faraxsan farxaddan iyo waxaan kuri isu imaanshiyahan quruxda badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anoo hawl kala wada saasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Odhan maayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta isugu timi meesha ee reer Wadaniya. Aad iyo aad baan u mahadinayaa iyo haddii Alla kuu leeyay madaxweynaha mustaqbalka ayaan isna salaamayaa. Dhammaan intii ka soo qayb gashay baan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa oon aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee maalin qudha ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum. Xisbiga Wadani, Wadani, Wadani.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaa maanta sharaf gaara ii ah anigoo xafladda qiimaha badan ee xildhibaanada golaha deegaanka ee Salaxley ay ugu soo biireen xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guud ahaana reer Salaxley oo ah xudunta aan ka soo jeedo. Si gaara aan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa, waa xuduntaydu halka ka abuurantay. Marka waan si gaaraan u salaamaya xubnahaasina. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Madaxda maan ilaawina, madaxda guddoomiyaha ama murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka iyo dhammaanba xubnaha kale, xoghayaha guud, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaa maanta markhaati ah Waddani markii aanu soo soconnay reer umaanaan socon. Waxaa markhaati ka ah in Somaliland oo idin ay u dhammayd xubnaha soo socday ee Salaxley ku soo socday. Marka reer Salaxley laga reebo, intayada kale Somaliland bari ilaa galbeed waanu ka muuqanay. Taasi baa markhaati ka ah Waddani inuu yahay xusbi u halgamaya midnimada Somaliland ee aan tafaraaruq ku jirin oo aan tolla ayaa reeraha aanu ku jirin, ee aanu nahay xusbi cid kasta ka kooban. Intaa haddii aan ku dhaafo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye waxaan leeyahay xaaraan badan buu sameeyey, dulmi badan buu sameeyey, cadaalad darro badan buu sameeyey, musuq maasuq badan buu sameeyey. Maanta dekadii Berbera ee isha koowaad ahayd way xidhan tahay. Waxyaaluhuu sameeyey waa wax taariikhda geli doona. Marka waxaan leeyahay maadaama ay hal xaaraan ahayd nirig xalaala ma dhali doontee, Kulmiye waxuu dhalaa waa xaaraantaa uu dee unbaa uu dhali doonaa. Marka waa inaynu ka tashanaa oo aynu ku halqabsanaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa mar labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Salaxley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo meeshii aan ka unkamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murashaxiinta xisbiga Waddani iyo dhammaan xubnaha kale ee sarsare ee xisbiga Waddaniga, waxaanu madashan Maanta u nimi sida ay mas-uuliyiinta hore iga horreysa sheegeen inaan ugu soo dhaweyno, annagoo aad uga faraxsan kana raalli ah, filaynana inay aad wax weyn kusoo kordhin doonaan xisbigan Wadani, kusoo kordhin doonaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Waan soo dhaweynaa runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshaweynta degmada Salaxley oo sida runta ah halka uu fadhiyo salkiisuna ka soo jeedo saldanadda dhaqanka fogle ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkay fadhiday ka soo jeeda ah. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Intaa waxaa noo dheer oo anu ku daraya reer Salaxley, markaan guud ahaan idhaahdo, waxaan u aqaanaa dadka ugu ilbaxsan dad dhexgalka bulshada reer Soomaali oo dhan, dad dhexgalkooda dadka ugu wanaagsan ugu ilbaxsan. Anoon meel kale fog tegaynin, markaan eega degmada Boorame aan ka imiday oo runtii dee halkan malaha galbeed fog u ah, dadka bulshada halkaa degan ee ka socota beesha dhexe reerka ugu badan ee dergeni waa reer Salaxley. Dadka wax ku soo bartay, inta aqoon-yahana garanaysaan magacooda haddaad tiriyaad yaabaysaan, ee ka soo jeeda Salaxley ee ka soo baxday iskuullada Boorame, tiriya cadad ma laha. Waa dad dhexgalka dadka ugu fiican runtii. Ma haddaana taana weylayihin runtii, waana lagu mahad celinayaa. Walaalayaal, safarka dheer aan soo gallay abaal celintiisii iyo dadkii aan usoo soconnay inaad tihiin way naga idinka muuqataa. Waxaan sheegayaa oo keliya intaan dhaafayaa, innagu haddaynu nahay Waddani maanta waan arkaynaa xaalad dalkeennu halkay marayso. Waan ka xunnahay runtii, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay inay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalkan madaxweyne ka ah xaaladaha noocaasi taariikhda ku soo hagaagaan oo dhacaan. Waan ka xunnahay runtii. Ugu yaraan madaxweynaha qaranka ee maanta wuxuu ku takhasusay aqoonta dhaqaalaha. Wuxuu halkan ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Daahir Rayaale Kaahin, halka dollar wuxuu ahaa 6500. Maanta aqoon dhaqaalana kumaynaan ogeyn Daahir Rayaale. Madaxweynaha maanta halkaa maraya ee Axmed Siilaanyo lacagtii waxay maraysaa 10,000 oo shilin halkii dollar. Dhibaatooyinka kale jira ee faraha badan leh kaga sheegan kari mayno, cadceed baynu joognaa. Waan ka xunnahay runtii. Mana aha cidda samaysa keligii, isaga maaha, waa dadkii uu aamino xilka u dhiibtay weeye. Madaxweyne kastaa wuxuu magaciisa iyo sumcaddiisa iyo taqarankaba la dhisa cidda uu xilka u dhiibay ee kolba mas-uuliyaddaa leh. Waxaynu iminka gurmad ka nahay wixii dhacay soo aragnay, cidhibtiisa sidaan u badbaadinaa, cidhibta madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ood weliba caadifadii reer Sheekh Isxaaq ay ku doorateen, sideen cidhibtiisa u wanaajinaa? Ma xisbigaasaynu ku sii wadnaa oo Kulmiyaynu ka sii sheekaynaa, mise dalkan iyo madaxweynaha cidhibtiisaynu hagaajinaayo Waddani baynu dooranaa? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihi. Ragga meesha joogaa u badan yahay, cadaadana waa kulushahay. Waxuun baan halka ere u dambeeya kaga baxayaa, kaftana iska ahaatee, waan anagu bahaanu dhacayaayo dee hogaamiyaha iyo murashaxa xisbiga iyo wax oo dhan waa la wada garanayaa. Ku-xigeenkaan idiin sheegaya, ku-xigeenka, murashaxa ku-xigeenka waa nin diblomaasiya, waar si wariyaa waan diideen, waa diblomaasi aqoon-yahana. Waxaa u dheer intaa, waan anagu markaanu Kismaayo joognay yaa tahay Gada Buursi, maree Nuur baa tagan baa ku xigta. War waa macnaheedu waxay dhexgalka iyaguna ku fiican yihiin, wax kalena dheer yihiin may jirine oo bulshada saa loo dhexgalayna dheeraayeen. Kii baanu wadnaa maanta oo idinla waaba laydinku xantaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Nahay waftiga guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga oo dhan iyo reer Salaxley sida fiican ee fiican noo soo dhoweeyeen, odayaal, cuqaal, haween, dhalinyaro, ciyaalo iskuul. Waxaan aada idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu raxmatullahi barakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa 8da xildhibaan iyo xoghayaha ee sida 9ka xildhibaan iyo xoghayaha sida fiican ee sharafta leh uga soo baxay xisbiyada Kulmiye iyo UCID markay ku hungoobeen ee ugu soo biiray Waddani.
Waan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaa la mid ahaa xildhibaanadii sana ee Sool oo iyaguna sidaas oo kale sameeyey, iyo xildhibaanadii Sanaag Ceerigaabo oo iyaguna sidaas oo kale majority sameeyey. Waxaa ku xiga Garadag oo sidaas oo kale sameeyey. Kuwa kalena way soo socdaan. Kulli wixiinaba gacmo furan ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Markaa aragteen in maanta loo hayaamayo Waddani oo ay dabayshu tahay Waddani, sidaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaana ku xigi doona, aniguna waxaan ka soo jeedaa deegaanka Caynabo, dee Caynabana way ku xigi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin aad iyo aad u mudan taariikhda siyaasadda Somalilandna aad iyo aad loogu xusi doono, sida loogu soo baxay Waddani, sida hadilmiye loo soo dhoweeyey. Waa hore oo aan hadilmiye ka faalloonayay siyaasadda guud, waxaa idhi Waddani khariidadda siyaasadda ee Somaliland wuu bedeli doonaa. Maantana waxaan leeyahay Salaxley siyaasadda, khariidadda siyaasadda ee waddanka waxay majara u qabatay meel laysugu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga Waddani meel kasta sidaa maanta looga soo baxay Salaxley meel walba looga soo bixi doono. Waa guul, waa guul, waa guul soo hoyatay Somaliland, u soo hoyatay Salaxley, u soo hoyatay, u soo hoyatay Maroodi Jeex oo dhanna u soo hoyatay. Sidaas aawadeed waxa aan runtii jecelahay inaan hadilmiya kol labaadan ku celiyo iyo kol saddexaadba halkaa maanta aynu siyaasadda ka hayno ee la isugu yimid, sidii loo fidin lahaa, sidii meel kasta loo gaadhsiin lahaa, sidii dadka loogu soo dhoweyn lahaa, arrintaasa la isugu iman lahaa. Qof walba ha ka shaqeeyo. Aadna waa umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya reer Salaxley dhammaantood, sida fiican noo soo dhoweeyeen. Hadal kala geli maayo, wakhtigaa kulul. Maca gabayga araarta waan ka tegaya, waxumaan ka bilaabaya qasdiga, waana gabay wakhtigan imika jooga ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cugashada xilka ee beenta iyo cayda lagu doorto, ee ninkii dulmiga caawinoogi ku cindanaanayo, ee caqiide ruuxii lahaa looga cararayo, ee calooshil ciyaarku uu caan ka noqonayo, Ilaahay ninkii ka cabsaday ee yidhi wuxuun cayntii ee cawaaqibkeenna u damqaday waa la caydhsaday. In curyaaminuu hadafku yahay la cilladaynayo oo laba caddaystoo badheedh caynka loo jarayo, ninna laguma caalaqo wuxuu ceebe leeyahay. Camdi waxaaba loo soo xushaa caadaqaatahae, waa taa caddaaniba wasiir loo cumaamaday. Waa taa caddaaniba wasiir loo cumaamaday. Carfi iyo aqoon laguma geyn kaalintaa culuse, waa caruus shardi leh maalmaha ceebta loo xidhay. Haddii qarankan cidhibtiisa aan lagu ciyaaraynin oo la cadibayn maatida calanka hoos joogta, Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheen. Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheene, Duur ina Carraale iyo Xuseen Xoog lagama coogeen. Waar caddaalad aan fulinno ayay uga cadhoodeene, caamilkii naloo diiday arligu ku camiran lahaa. Ictiraaf haddaan dawladnimo laga canaadaynin, cidda talada haysaa ee hoggaan lagu cusaynayo, cudurdaarro liita iyo haddaan camal u hoosaynin codkoodiiyo, haddii aan qalbigu kala ahayn caynad, maxaa may cadceed soo baxday iyo looga dhigay caamka cisho gaar ahaaneed? Maxaa cududda loo saaray? Maxaa beelihii labada cidhif caabuq loo geliyey? Caafimaad qabkii Juun maxaa loogu daday caadka? Cuyub iyo qallooc geedigii sootan loo celiyey. Cuyub iyo qallooc geedigii sootan loo celiyey. Sawtanay cirweynada musuqu heerka culus gaadhay. Ictimaad ka dhoofaa iyo marsadii ceeshku soo marayey, cawadii Berbera iyo baddiiyo carqaladeeyey, yaa guluf xagaa soo dhigtaiyo ciidan ugu baaqay. Sidii qaalin caymada fudayd ciiddiiya u gadaya, Ciddii juuq tidhaahdaba ayaa u cagajuglaynaya. Yaa afduubka caadaystay oo ba u cudud sheegtay, codka wariyihii waaya jira dhab u caddaynayey, yaa caburinaya oo saxaafaddii ciidamo u yeeshay. Yaa caburinaya oo saxafigii ciidamo u yeeshay. Dalka yaa cawaray oo rajadii ku cadaloolaya. Yaa nabaddii lagu caana dhamay cayn wareejinaya. Yaa caynaanadii muuqan layd cadow u loogaya. Cashaday dan leeyihiin ayaa eedda cid u yeela. Cashaday dan leeyihiin ayaa eedda cid u yeela. Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey. Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey. Yaa rabadkii noo curan lahaa badi candhooleeyey. Yaa gorofka caydheed haddana maatida culaya. Yaa gorofka caydheed haddana maatida culaya. Sixir barar ciidhiyoon iyadoo lala cataabayo, yaa cunaha shicibkii qabtay ee dollarkii cariyey. Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Casrigii adeegii bulshada badii u caynaanshay, cabashadii dadweynaha ayaa saada kula ciiray oo yidhi sistamka laga saaro $100 ruuxii ka yar. Cabashadii dadweynaha ayaa saada kula ciiray. Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma. Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma. Caydhin iyo bisayl yaa dalkii cayn walba u laastay. Yaan ka caaganay shayna oo cududihii dhuuxay. Yaan ka caaganay shayna oo cududihii dhuuxay. Yaa cadaalad xumadii ka dhigay xeelad lagu ceesho. Intaasoo cibaarihii kuway caadadood noqotay ee aan cantuuga u hambayn qarankan caamaysan, caydig iyo dhallaankaa yaqaan ciida waraabahe ama shacab codkoodu u furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka xadilow nuurka.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha, cuqaasha, culmaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo madaxda xisbiga Waddani oo hogaaminayo guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Ilaahay ha siiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka xisbiga iyo hoggaanada kaleba dhammaantood iyo golaha dhexe iyo madaxda xisbiga ka joogto dhan halkan waan ka wada salaamayaa. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa haweynta saxaafadda oo caalamka gaadhsiiya wararka khayr iyo sharba. Waxaan iminka halkan ka idhahdaan ma garanayo, guddoomiyihii iyo madaxdii xisbiguna way ga dambeeyana, ma jecli. Waxaan garanaya inay ka wada hadli doonaan inaan kasii jiirjiiro, laakiin wixiiba waxaa dhameeyey Allaha daayay inankii halkan ka gebiyey. Waad arkaysa siduu dhameeyey. Waxaa la yaab leh xisbiga Kulmiya wuxuu cod ku doonayo, bal isweydiiya. Intiina lama hadlayo qura, waxaan la hadlayaa shacbiga. Ilaah baan idinku dhaashay, shacbiga reer Somaliland meel kasta ha joogaan. Dadkii iminka ciidamadeena qaranka iyo biliiska iyo asluubta iyo ciidamada kale sirdoonka iyo dhammaan wixii ciidana darayska sita iyo kuwa halkaa inala jooga gaajay ku shaqeeyaan. Waxay qaataan waa $60, lacagtoodii $60 baa isugu soo celiyey. Ilaah baan kugu dhaashay, ma iskuullada carruurta dhigatay iskaga bixinayaan? Ma biyaha iskaga bixinayaan? Ma layrka iskaga bixinayaan? Bal idinku qiyaasa wax iskaga bixinayaan. Markuu musharaxa madaxweynaha Waddaniyaabuu hoosu eegay sixir bararkiina tegay 200% ayuu damqado. Wuxuu idhi: Ilaahay hadduu igu guuleeyey, Allaha ku guuleeyey, waxaan u kordhin doonaa buuhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250%. Madaxtooyadii baa seexan weyday, Kulmiyaa seexan waayey. Waxay yidhaahdaan xagguu ka keenayaa? Wuxuu ka keenayaa tanad sheebka ku shubaysaan iyo tan musuq maasuqa ku baxaysa iyo tan aqalada dibadda lagaga dhisanayo iyo tan meel kastaba la geeyo suuqa laga sarrifayo, taasaa uu ku bixinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baraynaa Ilaahay inuu Ciro ku fadhiisiyo kursiga, xaqa iyo dariiqa wanaagsanna ku hanuuniyo. Dadkaa wixii uu ballan qaadanay Ilaahay guusheeda soo siiyu ka aqbalo, isagana ugu duceeya markuu ku fadhiisto madaxweynaha wanaagsan Ilaahay inuuga dhigo, xaqa uu tuso, masaakiinta iyo foqorada iyo agoomaha inuu hoosu eego. Sixir bararkii intuu maraya waad arkaysaan, cid ka hadlaysa maad aragteen? Xisbigii Kulmiye oo weli ka hadlaya miyaad maqasheen? Dawladdu waa isku mid, iyagoo weli ka hadlaya maad maqasheen? Dekadii maan jeclay inaan galo da guddoomiyaha iyo dadka madaxdan dhaafi lahaye. Maanta way xidhantao, guddoomiyaha iyo madaxda kale ay noo sharaxi doon. Way xidhantayba. Baayaca mushtarkii shalay lahaa Berberaha laga Berbera in laga xoreeyo u baahan tahay qoladan Ciise Muuse. Qolada Ciise Muuse berkada may lahayn, dekada may lahayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lahaayo. Dee dadku meel walba ha dhiga halkii imika halkan hadday wax ka sugaanay Somaliland dakhli ka soo gala Salaxley, dadka deegaanka Salaxley unbaa xashiishkeeda wax ka cunaya, miyaanay ahayn? Dee xashiishkay ka cunayeen, xashiishkiina cunaha laga qabtay. Dabeetana waxay sugaan dadka Hargeysa ka soo safraya inay shaxaadaan, waxay ku noolaadaan. Bal halkay noloshii maraysa eega, Ilaah baan idinku dhaarjiyey. Dekadii shalay toola layna lahaa taasaa la dhisayaa, taasaa la ballaadhinaya, taasaa sidaa la yeelaya, wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Baayac mushtarkii nimankii laa waa naloo xoreeyo meeshii siday u dhammaayeen, iyagii baa soo fadhiistay wakiiladoodii oo le ferish way xidhantay meeshiina wax dambe laga soo diray. Iyagii baa mudaharood 48 saacadood ba imika dekadda xidhantay. Bal horta ka warramataa, dalkiiba miyaanu ku duunsanayn? Kulmiya wax allaala wuxuu cod ku doonaya ma garan, wax allaala wuxuu baabiyey maana wuxuu dhisa ma garanayno. Waa aafo Ilaahay dadkan u soo diray. Markii horena jib baynu ku soo diranay. Aafada in Ilaahay naga qabto waa xisbu shaydaan. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waar kuwa codka la hoos yaacayo, Ilaahay ka yaaba codkiina aakhire Ilaahay wuu idin weydiin. Ma dadkan arkaysaan siday wax u maamulayaan? Ma dadkan arkaysaan dadkii iyo dalkii halkay dhigeen? Ma dadkan arkaysaan dadkoodii masaakiinta ahay inay ku hoos baktiyeen? Ma dadkan arkaysaan musuq maasuqa iyo cadaaladda iyo qabyaaladda? Miyaynu naqaanay waktigii hore la soo joogi jiray udub soo ahay? Ilaah baan idinku dhashay, masiinay ahay way noolaatay, ha dhacaynu leenahay. Haddii qabyaalad cid lagula joogayo oo lagu taageerayo, tuubadu xibsi bay ugu jirto madaxweyne labaad ahaa uu ku joogi lahaa. Wuu iskaga yimid oo tuubadiina wuu tuuray markuu baashii ka yaabay. Wuxuu yidhi halkay cadaaladdu jirto aynu tagno. Qabiil hadduu ku joogayo miyuuna halkaa joogan ilaa baan idinku dhaarshay. Anuguna qabiil haddaan ku joogayna Biixi baan raacla. Siduu wuxu wadaan arkay, wuxuu doona waa yeela, waan iskala joogi lahaa. Marka waxa weeyaan dhibta taagan waa isku mid, iyagu waa ka mid. Bal dalkaa dhib taagan ila waxbaaba xataa la sheegay marka doorasho doonaysay ma waxbaaba la dhaliilaaye. Bal idinku nimcay ku jirtaa Somaliland mooyaane wax kale ka maqli maysaan. 200 oo baabuuro iyo 200 oo basumaa dadka lagu gurayaa uno maalinba tuuli maaltaga iyaguba isu tacabinayo. Dhalinyarada had iyo jeer lama gartee, dumarkaanu aad u garanaa farabadnaantooda inay reer Hargeysa kolkaasoo dhan Hargeysuba halkana ka khudbaynaysaa. Maanta waad arkeen halkaa dumarka taagan ma Hargeysa ka yimaadeen? Ilaa baad ku dhaafsay suuradoodaad arkaysaan waa dumarkii sharafta lahaa ee reer Salaxley u saxbiya. Annagu Hargeysa cidnaba kamaanaan keenin. Waxaa kaloo jirtaa habeen dhaweyd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiyaa khudbaynayay, wuxuu lahaa qoladan Waddani baa tidhahda waa la boobaya, waa la karaynaya, waa la karaynaya, waxba kama jira. Waar annagaa dal sanayno waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa saddex mag Ilaahay. Maanta ma madaxweyne anigu doonayaa? Xaashaa lillah, wallaahi way nagaga shubteen oo Kulmiyaa nagaga shubto, wuuna booba. Siduu ugu shubtay iyo cilmigeediina waanu haynaa, ciddii wax u qabanaysana waanu haynaa, guddoomiyahana waanu u sheegnay habeen madow, xisbigoo dhan iyo madaxdiisana waanu la shiri doonnaa, waanu u sheegi doonnaa halkay tuugadu taallaiyo sida wax ugu shubtaan. Kulmiyo waxbaha ku meeraysanina. Annagu malihin qoraad soo qaadanaysaan, malihin sanaaduuqda iyo tigidhada yaalla intaad qaadatood ku shubanaysaan. Cilmiga waynu isla garanaynaa sidaad kan uga shubteen inaad ugu shubteen. Allah yarxamu Kurtin waa suldaanka walaalkii ayaa yaabay markii waqooyiga tuulo yaroo ku taalla nin Sacad Muuse ahaa xaafadooda degano dadka loo u diidanaa 300 lahaaba Kurtin baa lagu shubay. Kolkaasoo Kurtin oo habarwadaagayga yaabuu yidhi waniga xaggana iga yimaadeen. Ilaah baa igu geed deebleeda wuu yaabay. Hadda bal hadalkayga aad u madaxaad baan isku dhashay soo tu dhacday may ahayn oo siday ku timi waa way la taraardhaaftuun sida xagga dalshan uga shuba, kan kale ka shuba, xagga kale ka shuba, sidii loo kala shubayay uunbay la jiidha. Wixii waxaa sameeyeyna waanu garanaynaa. Waad ku soo baxdeen oo waad miisateen. Waxaad isku hallaynaysaane dadka basadka ugu guraysaan eed magaalooyinka uga baxaysaan ee durbaanka u qaadaysaan, taasaad isleedahay hadhow ku qariyo dad baa noo soo baxay dhantaad Hargeysa ka rartaan. Wallaahi inaynay dhacayna, indhuhu way noo soo jeedaan. Cirrana annagaa daba taagan iyo rag fara badan oo ila mid oo madaxa oo soo shaqaynayay. 5 wasiir daakhili baanu kula joognaa. Bal miisaanka uu leeyahay Kulmiyaha soo taro ayaanu kula joognaa. Intaasu ninoo wasiir daakhili oo soo shaqaynaysa intaa la soo joognay baanu. Anugu waxaan ahaa wasiirkii koowaad ee doorashadii soo joogay Ilaahay dhigay saddexdii doorashaba. Cidna kumay dhiman, cidna waxba kuma dhiman, doorashadiina way dhacday. Marka waxaan idin leeyahay ilaashada codkiina iyo fartiinna ilaashada. Somaliland kuwa fartiinna haysgoynina.
Ka Kulmiyo siinaya wallaahi fartiisuu goynaya, dalkana dhibaataday u geysteen buu sii kordhinayaa. War dadkiina iyo dalkiina dib u eega, caadifad qabyaaladeed yaana idin geynin, yaana idin wadin, meel idin wadi mayso. Badbaadadu waxay ku jirtaa inaad Waddani codka siisaan, u soo baydhaan leeya xaqu halkuu yahay garta. Reer Salaxlena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga sida qolooyinkan odhan maaye, waan filaya sidaa iyo si ka daranba.